Wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, arrin guur buu igala tashanayay. Waxaan iri buu yidhi, gabadhaa ha guursanin. Sababtana wuu u sheegay. Ninka dee qof wax rabo weeye, jacayl baa haya, gabadhii uu guursaday. Taladii shiikha muusan qaadanin, reerkii wuu dhismay, maasha Allah. Maalinkii dambe yay gabadhii shiikha qabatay, waxay tiri, maxaa ninka iigu dirtay? Haasuu yidhi, waa sidee? Soo adiga sidaa yiri oo sidaa yiri, sidaa yiri, ninkan ha guursan gabadhan, soo adiga ku yiri maaha. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، موضوعي أن كسو جرني qaybtiisii saddexaad ayaan soo gaarnay. Nabiga talooyinkii uu bixiyey ama xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin uuna barahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, waida stansaxaka fansax lahu. Haddii nasteexo iyo talo uu kugu yimaado walaalkaaga muslimka ah, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad u nasteexayso oo sida ugu fiican aada oola taliso, sida ugu fiican inaad talo u siiso, inaad u khayr miirto. Maxaa yeelay nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, diinta dhammaanteed waa nasteexo iyo khayr miirid weeye. Waxa naftaada aada la jeceshahay qofka walaalkaaga muslimka ah inaad la jeclaato weeye. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu annasiixa, diintu waa naseexo. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasa waxaa la yidhi, liman, yay u tahay? Lilaahi, Allah bay u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay nasteexa u tahay, wa caammatihim, muslimiintoo dhan ayay u tahay, noocyadooda kala duwan oo dhan. Saa darteed marka haddii talo iyo tashi uu kugu yimaado qofka walaalkaaga muslimka ah, xaq wuxuu kugu leeyahay marka inaad u nasteexayso sida ugu habboon iyo sida ugu fiican. Ayuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Jaabir, baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la heshiiyey, calaa iqaamati asalaa, salaada inaan toosinayo, wa iitaa'i zakaati wannusxi likulli muslimin, muslim kasta inaan u nasteexeeyo. Soo maartid? Marka mubaayacadaas Jaabir bin Cabdilaahi nabiga uu la galay waa mubaayaco u taalo qof kasta oo muslim ah. Saan horey u tilmaanayna waa xaq muslimka muslimka kale uu ku leeyahay in uu u nasteexeeyo, u khayr miiro, hadday mid diineed tahay iyo hadday tahay mid dunyawi ah hadday tahayba. Wuu ku yimid arrimo diimeed buu kugu yimid, cilmi buu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay seen wax u bartaa, seen wax u akhristaa. Marka waa inaad u tilmaanto qaabka ugu fiican, waqtiga ugu kooban oo qofkan uu ku faa'iideysan karo inaad siiso weeye. Kutubta ugu fiican oo markaaba hadduu qabto uu natiijo iyo uu ka keeni karo aqoon inaad siiso wey. Maadi hadduu ku weydiiyo sidoo kaleeto inaad tilmaanto ood siiso meesha ugu fiican iyo qaabka ugu fiican iyo luuqadda ugu fiican iyo kooska ugu fiican oo qofka anfacahayo waqti kooban. Haddii ay tahay ganacsi, hadday tahay sidoo kale ganacsiga noocyo kala duwan buu leeyahay, meesha ugu fudud inaad ka siiso wey. Hadduu kugu yimaado gaari buu rabaa inuu gato maalan, waa inaad siiso nooca ugu fiican, ugu kuwaalatiga fiican, ood leedahay ninkan ama qofkan waa ku habboon yahay, wuuna ka bixi karaa, wuuna gadan karaa. Hadduusan gadan karin, adiga u sharax. Markaad u sharaxdo, u faahfaahayso, asagaa ku dhahaya anintaas ma awoodo. Marka naseexada la sheegayo waxaa weeye nooca qofka uu ku weydiinayo iyo waxa uu kaala tashanayo ayay ku saabsantahay. Arrimo guur buu kaala tashanayaa maalan, gabadhaan say tahay, waa inaad u nasteexayso gabadha. Waxaad ka og tahay akhlaaqdeeda, quruxdeeda, diinteeda, waa inaad u sheegto, waa inaad u faahfaahayso, tirahdo qofkan sidaan iyo sidaan weeye. Ayada hadday kuu imaado ku weydiisa gabadhii ku tirahda ninkan see yahay, inaan guursadaan rabaa, bal igala tali, waa inaad siiso talada iyo qaabka ugu fiican iyo wixii xaqiiqo ah oo qofka aad ka og tahay. Midda kale, waa inaan dadka la isku dirin. Haddana waa inaan dadka la isku dirin oo markii uu qofka xaqiiqadii iyo taladii saxda ahayd markuu kuu sheego, sida sheekh mashaaikhdeenna ka mid ah uu noo sheegay, wuxuu yidhi, nin baa ii yimid, arrin guur buu igala tashanayay. Waxaan iri buu yidhi, gabadhaa ha guursanin. Sababtana wuu u sheegay. Ninka dee qof wax rabo weeye, jacayl baa haya, gabadhii uu guursaday. Taladii shiikha muusan qaadanin, reerkii wuu dhismay, maasha Allah. Maalinkii dambe yay gabadhii sheikha qabatay, waxay tiri, Maxaa ninka iigu dirtay? Haasuu yiri, waa sidee? Soo adiga sidaa yiri oo sidaa yiri, sidaa yiri, ninkan ha guursan gabadhan, soo adiga ku yiri maaha? Marka isku dirka noocaas oo kaleetana lama rabo. Qofka haddii tala iyo naseexo uu ku siiyo, adigaba caqli baad leedahay, adiga fadhiiso, fiiri, dhinacyo badan ka fiiri. Hadday ku anfacdo qaado, hadday ku anfici weydo iskaga tag. Laakiin yaysan sababin in bulshadii dhexdeeda aad ka abuurto dadkii uurka wax iskugu qabtaan, xasidnimo meesha ay ka dhalato ha ka shaqaynin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.